Baa lagu qaawiyey bahashii muxuu ahaa Gooja Caddee. Adigu waxaanaad isku daba wado stiil waxaan isqabanayn baanan garayn. Hadda ilaa hadda cidda loo taag leeyahay gariiraysa ee dagaalamaysa ee la Dhulbaanta annaga isnaqaana ee naftu ka baxsan tahay ama dadkii ugu badnaa iminka la qabtay dee Habar Jecle ahay kaataa xaqiiqda hadiidi.
Jaamaca, waa mahadsantay. Horta waxaa weeye qorax banaankaa tagan sacab lama saari karayo. Saddexda wiil la wareysa, saddexda wiilba waxay ku leeyihiin waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka ee Somaliland, dareeskana way xidhan yihiin, baabuurtii tiknikada ee la qabtayna waa baabuurtii uu ku dagaalamayay Muuse Bixi weeye. Wax cad oo banaankaa yaalla inaan sacabka saarno maaha. Ayagu weji kasta ha u sameeyaan. Fiiri, waxaan waa politic weeyaan. Waxa weeyaan waxaan macawisleydan iyo dagaalka waxa loo abuurayana beesha Garxajis ee buurta laga soo dejiyey ee ciid la doorasho la ii qabanayo hortan lagu baabi'inaya, ma fahante? Waa dhabarkaan lagaga jebiyey. Laakiin meesha waxa ka dagaalamayo waa annagu waxaan u aragnaa intii hadhaaga ahayd ee ciidankii Muuse Biixi oo weji kastaba ha yeeshaan. Annagu ciidankii Muuse Biixi waxaan u naqaanaa beesha, waxa weeyaan beesha Isaaq baan u naqaanaa iyo
Waayo, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Jazaakum Allah khayran jasaa, waad mahadsantahay oo dhammaantiin. Midda labaad, anigu waxaan ogay reerkaan ka dhashay Saaq la yidhahda. Daarood wuu necbi, laakiin reer buu kasii necbi. Carshayga reerkaasi waaya halkaa kusoo qora. May horta si guud Soomaali oo dhan wuu necbi reerkaygu Isaaq. Soomaali ma arki karo, Soomaalida aad buu u necbi, laakiin may Daarood gudihiisa kama hadlayo. Laakiin Daarood cid aan ahayn baa jirto aad u necab yahay, haddana aanu ka maarmin uu dawarsado. Lama soo qorin weli, lama soo qorin, lama soo qorin, lama soo qorin. Majeerteen bay ilaa hadda soo qorayaan. Daarood buu Majeerteen ku jira aniga. Wataa la soo bilaabay, wataa la soo bilaabay. Leja ninkay igu qoran tahay Hawiye, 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 Hawiye. Wataa waa Hawiye weyn, waa reerka Hawiye la yidhahdo. Ifka waa adiga arkay Faysal Cali Waraabe siduu caayey, Cali Mareexaan siduu caayey, hadda wasiiradaydii ayaa caayey, War Cali Warnacaddaa caayey, waa madaxdayadii. Haddana maxay ku qabaan? Faa'iidaday ku qabaan waa maxay? Xamar dadka ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe Xamar ku jira, ilaa odayga Aqalka Cad jooga Hargeysa laga dirayo. Waa waxa weeyaan wuxuu matelaa iminka madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Fiila Somaal way isku xidhan yihiin, telefoonkay ku wada hadlaan. Qariirkooda wixii dowladda Soomaaliya loogu talagalay toos baa loogu soo diraa madaxdaasi, aakhiray halkaa ku qaadataa. Annagana waxay dhahaan Soomaaliyaan ka go'ayna, guryo cadad bay ku dhistaan. Haddii markaa Hawiye ay isku diraan, iminka waxay yidhahdaan Fiqishini baa ka dambeeyey dagaalkii 28-kii dhacay. Fiqishini ninkii fashilay wax, Fiqishini buu ahaa oo nin Hawiye oo cayna buu ahaa. Aad bay u necab yihiin, laakiin Hawiye waxaanay ula coloobaynin waa maxay? Aanay dee toos ugu baraynayn sidan Daaroodka ay u caayaan. Xamar inta Isaaq naga joogta waa lasoo daliilinaya, halkaa guurdaraa ka dhacaysa iyo shaqala-aan baahsan. Xamar inta madaxa ee joogta waa lasoo daliilinaya, waa guurdarro kale. Haddana Xamar waxaanu u dirnaa nimankii khatarta ahaana, dee halkan baa laga diraaba, dee nimanka khatarka ee wax gumaadana waaba la cadeeyey in xaggan laga diro. Allaha salo waxalla wixii madaxaha gudanow bilaayo baaso waxoo dhan Hargeysay ka tagaan. Soo inkaar maaha, soo dulmi maaha. Markaa dulmiyada caynkaasa ka shaqayso ee Soomaaliya oo dhan nacdo, Ilaahay nacdo, ummadda nacdo, adigana marka dambe Ilaahay wuu ku kashifaya. In Allaha laa yuqayiru qowmuhu xataa yuqayiru bianfusihim. Ilaahay qoomna ma qayra ilaa foohda qayraan. Waa waxaana haysta maanta dulmigii waa.